Tuugaan u hadlaa, tarooxaan u hadlaa.
Askari.
Askari sargaalaan u hadlaa, atooraan u hadlaa, taltaliyiin xataa waa u hadlay, amadii aan u hadlaani, amadii waa u soo hadlay.
Amadi.
War nin geed geli jira geed looma galee iga garbax waa maamaayo jirtay. Ayaga waxay ku leeyihin nin caawbaarka hoostiisa fadhiisan jiray, caawbaar hoostiisa looma fadhiista, iga garbax. Waa isku meeshi, laakiin caawbaar Soomaalid ma taqaano. Wax laga welwel marka meesha ma yaalaan. Waa la qabsay, caadi waa. Sabab ma ka helin. Waayahay, iguma kalsoonidaan u malayna.
Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada YouTube-ka Halista Channel oo alaab aan ugu bartay inaan kaga soo jeedino arrimaha madadaalada, majaajilada, challengeska iyo waxyaabaha ay dadku ay jecel yihiin. Waa baabab maanta way ka duwan yihiin maalmihii hore. Rog cadaagii ugu weynaa abid ee kasoo muuqda kanaalkan ah hadda kanaalkan hor fadhiyo Master Saalax Dheere waa nin dhammaan geyga Soomaaliyeed aad loogu yaqaano, dhammaantiinna aa wada taqaanin, jeceshihiin, filmaanta uu soo fasirana aa u fariisatiin ilaa iyo waqtiga uu filimka ka dhamaanayo. Wayaan idinka hor dhicin, waxaan kusoo boqday xafiiskiisa Astaan. Xafiiskiisa Astaan aan joogaa, waqti dheer iyo juhdaa ku bixiy inaan la kulmo rudcagaa. Soo dhawow, Master Saalax Dheere.
Asma, waa dhawahay.
Okay, Salax, saa og tahay, bulshada aad ay ku jeceshahay. Hadalka afkaa ka soo baxayana waxaa waaye ixtiraam gaaray siiyaan. Waxaan rabnaa, Astaanaa joognaa hadda.
Si fiican.
Dib uguma laabanayo waayihii hore iyo alfagii, way ka dharagsan yihiin. Taariikhdaada halaal xabay u hayaan.
Si fiican.
Waxaan rabaa su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, hadda weli xirfadaadii aa ku jirtaa oo weli aa ku raaxaysanaya maadaama aan kusoo booqday. Markii aa fiiriso tii hore iyo haddoo Astaan loo shaqeynayo oo shirkad casri ah, ma farqiga u dhexeeyo see waajibiga xaaladaha, maxaa isbedelay teknolojiyada hadday noqoto, dadkii wax fasiraya hadday noqdaan, adigii naftirkaaga khibradda kugu soo korodhay, isbedelada jira inaa ogaanaa u baahanahay.
Qaabta channelka ku xiran dal iyo dibad, meel kastaad joogtiin, Ilaahay ha idin xafido, Allah idin ammaansado. Aad iyo aadaan idin jecelahay, sidaad ii jeceshihiin 10 jibaarkeed anaa idin jecel. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Salaan kadib, hor channelka magaciis?
Halista Channel.
Maxaa la dhahaa?
Halista.
War dadweynu ila dhegeysta. Halista Channel.
Channel. Ha.
War halis maxaad ugu noogu bixi? Maxaa jira magacyada Cumar Faarax Jaamac wax kasaad helaye. Casmi Channel maxaa u dhihi weyda xataa?
Casmi dadka yaqaano waxa waaye dadkii lafii hore waaye.
Saaxiibo, halis ma laga cabsaayo we?
Ah, waa laga cabsanaya, sports ku baxda waxaan.
Ya.
Sports ku baxda, tababar laga cabsanaya ahaa jir.
Okay, saasi dhaba.
Halista kale ma ah.
Waaba kaan naxabee.
Football waay halista.
Anmaa gadaal buntu ka yaalaan siriye channelka gadaashiisa.
Ah, ama bunduq yaalaa.
Anmaa dhashiika iyo suug iyo ay ku baakiman yihiin. Waa intaas waa iska kaftan, asxaabay. Su-aasha niyow soo dhow. Xilligii hore ma kaaga sheekaynayo, adiga ruuxaagu waana soo booqan jirta, qaabkaa u shaqayn jiray.
Sax waa.
Waxaa lagu shaqayn jiray juhdi badanaa la geli jiray. Xoogaa hadda waxaa moodaa in aan casri noqonnay, maadaama oo aaladda casri ay noqotay, dadka casri noqday, wax walbaba casri ay noqdeen, dumarka casri noqday, wiilasha casri noqday. Waxaad moodaa cimilada xataa inay casri noqoto. Hergebaa asoo wiifta iska imaana, corona iska imaan, wixii oo dhan casriya looga baxay.
Hergebkaa ta casri.
Hataa dhimashada casriyay noqotaba, qaabka rabtaad. Dhammaan casriga dheh.
Casriga dheh.
Niyow, xilliga hore waa ogtahay, kasad la yidhaha bortaabila wax ku samayn jirna oo.
Sii celi, soo celi, jag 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 jag, abutaab waa xasuustaa iyo dhara balaagan wayda. Waqti walbaba aaladii taallo ayay macnaha la jaan qaadeen. Alxaasil, aniga weli waxaan aaminsanaa kaas maaragta codqabasho ahaan kaseedka inuu khatar ah, kombyuutarka uu ka fiicna.
Codka voiceka.
Haa, codqabashada wax sakura waa waxaan maqli jiray oo sax ah. Hadal waa hadalka hore, dad waa dadkii hore, anfac waa anficii hore, maxaa la dhihi lahaa, xanuun waa xanuunkii hore, caafimaad waa caafimaadkii hore.
Xanuun waa xanuunka hore, maxaa laga wadaa?
Xanuunkii hore hergeb hadduu ku qabto waa iska socon jirta, no? Oo wax xalwo iyo caana laysugu kaa karkarina ama digir falfaliir la yidhaha caano nab lagu siina. Waa cabe horead ka shaqatay hadda, laakiin hergeb lala jiifaayo midoo casri.
Haddii la rabo la dhimanaya corona waa la
Haddii la rabo waa corona lile. War corona inteed ka timid? Wax magacyo aan la aqoon leh loo bixina.
Waaga.
Okay, hadda computeraan ku shaqeynaa. Waa cadaatay, waad aragtay.
Si fiican.
Qaabka waa arkaysay, waa iska sahal. Aniga waa soo horda dhamaysanaa kistayda kombyuutarkan imaana waa gashanaa. Ibad subax waa jiray odayntu arday subcinaysa camal.
Camal, haa.
Qof walbaba sugo wejigaaga waa, laakiin hadda qofba mar aa laga qabana dhab.
Ma u baahnid qofka kale kula shaqeynaya inaa arag.
Wareer dhan ma jiro, nolosha casri ma noqono.
Wax walba.
Qalabkiina casri u noqday.
Akhyaaray, barnaamijka uu gudoomiyaha ka hadlaya Saalax Dheere, macalinkeena dhammaanteenba, haddaan si fiican idinkula dhigdhigo, waagii hore marka la rabo in filin la fasiro, filinka dad badanaa ku jiro, atoore, atariisho, ayeeye, hawarta, ninka meesha xaqay, dadkii u hadli lahaa inay stuudiya soo wada xaadiraan waayo mid walba Suuc camal u fadhiisan.
dad subcihaya.
Ana xataa waa kusoo booqday iyo waa arki jiray. Marka mar walba qof walba wuxuu sugaa qofka uu fasirayo, sugaa microfonka loo dhiibaa qofkaas uu.
Adi xataa inaan maalin ka hadal siinaa jeclo.
Waan rabay inaan marka hadda filimkii macalinkaa imaanaya, wuu dhiibanaa, codkiisa tuuranaa, waa iska baxaa. Qof kalaa imaanaya. Hadda wixii hal meel isugu keena maadaama wixii casri yihiin. Gudoomiye, hal arrin ay soo dhacday marka. Marka oo filim uu soo baxo, aa rabtiin inaad turjuntiin filimka, qofka shaksiga ku jiro, marmar hadda waxaan ku arki jiray nin negative role aanan jileen oo laadarnimo aanan jileen oo daacad ah, haddana sometimes oo hadlaysa adoo lagugu ogaay in laadarinta u hadasho. Marka qofka wejigiisa ma la qiimey jiray qofka ku habboon doorka kaliya muhiim ah, qofka wejigiisana muhiim ah?
Waxaa jira wax la yidhaha dialogue. Dialogue adi qofkan markay aad u hadle qaabka uu yahay aad ku qasban tahay. Hadduu ooyo waa inaad la oydaa, ooyinna ma ku hayso, cidina ma ku tumi karto, laakiin cadaysan dulle inaad saga keentid waa. Hadduu qoslo asoo ooyahay oo marmar qosle, adoo ooyinta wadda inaad qososhaa laga rabaa dialogue. Waxaan marka waa dialogue. Ta labaad, ani hal qofba ma u hadlaba, tuugaan u hadlaa, tarooxaan u hadlaa, Askari sargaalaan u hadlaa, atooraan u hadlaa, taltaliyiin xataa waa u hadlay, amadii aan u hadlaani, amadi waa u soo hadlay.
askari. Amadi.
Haa, warkaygaa galano. Anuu i matele ninkaan u hadlaayay oo matela Krishnaan u hadlay, Krishna Kapoor. Aabbeedaa sargaalaan u hadlaayey, askaray sirayday, koofiyay u gashatay, shaatigiisay gashatay, kursi oo madaxeeda ka dheeray ku fadhiisatay oo odaga ou lahaa. Labada askari codka aabbeedoo kale intay codka weynaysa ay ugu waceen, "Yaaseer," gadaasheeday soo saagaan, amaray siiday. Gadaal dambay fahmayaan. Waa ku qasbantaha marka warkaagu hadduu naa gala xataa inaad u hadashid ruuxaan aad noqotid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, taas waa fahanay. Midda kale oo cajiib aan la yaabi jirin aan kuu sheegaa, erayada aa ku hadashiin marmar eraya caan noqonaya oo dadka ay filimka dhan markuu soo dhammaado erayadaasa waxay noqonaya halqabsi.
Halqabsi.
Erayadaas marka halqabsiga ah, marka hore markaa idinka aa gelinaysa codka, waxaa ugu talgashay me erayadan inay halqabsi noqdaan mise erayaashuu ka mid yahay ayagaa dadka iska jeclaadeen?
Horta af Soomaaliga waa qani.
Tusaale, bakeeri imise magacawi uu leeyahay? Waa badan yahay.
Waa badan yahay.
Adduunyada ma ka jirto hal magac uu leeyahay. Hadda safaleeti oo kale waa meeqa magac?
Maxaa kacay Masar?
Hagool, masar, shaash, Ilyar, malqabad.
Ilyar. Qabad.
Waxaa rabtid meeshaa rabtaa ka soo qaadane. Waxaa jira marka ninkan ereyga uu leeyahay shay magaciisu waa ama macnuu leeyahay. Macnihii marka annaga af Soomaaliga aan buuggeenna gelaynaa, kan ugu oo isla macnaha aan u gelinaa. Haddii kiisa Aan ku celinno laba laba caadiya waa.
Toos ah u keen.
Oo hadda fiiri, maamaayo oo annaga aan qabno oo ayagana ay qabaanaa jirto oo isku halkig meela. Annaga waxaan dhahnaa nin oo wax khiyaanay camal, adigoo gaay ahaa jira, gangster aa mid xoogaa oo kaa dardara.
Si fiican.
Waa qabatay, waxaa tiri, "Maxaa jira?" Waa kuu macmacnee. War nin geed geli jira geed looma galee, iga garbax. Waa maamaayo jirtay. Ayaga waxay ku leeyihin nin caawbaarka hoostiisa fariisan jiray, caawbaar hoostiisa looma fariista, iga garbax. Waa isku meeshi, laakiin caawbaar Soomaalida ma taqaano. Marka waa u qurxinaa, nin geed geli jira geed looma galee. Sheekadaas maxaa waayo? Ani ma khiyaani kartid calaasha.
Mudane Saalax, hadda Astaana joognaa. Filmaanta hadda aa fasirto oo waagii hore waxaa la fasiri jiray kuwa Bollywoodka loo badnaa, mari mar waa geli jirteen kuwan Tamilka, laakiin waa yaraayeen kuwan hadda oo Tamilka oo maadaama ay bateen, wax saameyn ay midin ku yeesheen shaqadiin?
Horta niyow, waa saana daata ku yiri, hadal waa kii hore, wax walba waa wixii hore. Filmaantii hore filmasha kale oo in muddo laga shaqeeyaya, hadda wixii oo dhan waxaa laga dhigay one time. Sheekada dhanba caawa la hindisa, berita la filmaynaa, saa dambe shaleemooyinkay ka daynayaan. Sheeko oo iska goofley goofley camala aan hadda samayna. Dadkan koonfurta Talaguuga Bollywoodka waxaad moodaa in xoogaa ay ka gaboobeen aktaradii, aktarro fiican aynoo soo bixin, shaqadiiba ay howlgab ka noqdeen.
Sidii horan ahayn.
Koonfurta ah hadda wax filima sameyda, ayagana wax nacfiya male, sheeko fiican ma ku arko, waa iska boodbood iyo been saayidood u jeedid maksar.
Okay, tan tarjumaanta waa kasoo baxeynaa. Su-aasha ugu dambeysan way noqonaya oo programkeena khiyaaray. Saalax, adiga xirfadaada keliya ma aha in filin aad turjunto, jiliinka xataa waa ku fiican tahay, sida arwaayada hore aan usoo fiirsanay. Hadda Soomaaliya waxay cagta saartay wadadii aflaamta. Markaa fiiris Astaan oo kale hadda aflaamta badan ay keentay iyo shirkadaha kale. Adiga maxaa uga mid noqon weyse, maadaama dadka ay ku jecel yihiin dadka filmaantaas jilo oo ka mid noqdo oo filmaanta sida musalsalada oo kale Dhaxal iyo filmaanta kale oo caan ka noqdo iyo inaad ka mid noqoto? Anaga dhan waa jecelnahay, maxaan kuu la'nahay?
Waa mahadsan tahay. Horta Astaan Allah dhaafo, waxay hadda u soo jeesatay. Marka hore way fariisinayday, macnaha salkay u dhigayday dadka. Maasha Allah, waa fariisatay. Hadda waxay u soo jeesatay, maadaama dhowr jeer aan isku soo qaadqaadnay in dalkayna hooyo musalsalla ah in aan samayno, aan isku soo qaadqaadnay. Hadda igu soo jeesatay hadda agaasimaha midkan oo montaajada oo ku socdo waa intayna odayaasha bes, intayna odayaasha wejiyadayna kulli Ramadaankaa la sii daynaa, meeshaasaad ka arkaysa hal musalsalaan dhamayna.
Khayr bishaaraysta.
Tan labaad, waa badan yihiin, waa isdaba yaalaan, 3000 oo sheekaa noo taalo. Waxaan samayn rabnaa hadda in aan ka haqabtirno dadka.
Maadaama waktigeedii la galay hadda, waa idin kaa qabtiraynaa insha Allah.
Hadduu Ilaahay.
Hadda Ramadaanka annagoo dhammaadna fiirsanaydin insha Allah.
Hadduu Ilaahay, waa dararana insha Allah.
Ay asxaabta mujeedin, anigu waa ku soo biiray, adinkana waxaan rabaa saanoo kale inaad ugu soo biirtaan Halista Channel. Halisti midda oo khatartaad maayaa. Sheekooyin halisa oo macaan ayaad ka helaysiin saaxiibkay iskale.
Aad iyo aad.
Haya hayaa, lagu soo yaacayaa, YouTube-ka la kaxeeyo.
Absolutely. Akhyaarta sharafta leh, aadaan u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad noo daawateen, kadibna aad dulqaad ugu yeeratay in aan chance na siisaan in aan idiin sheegno waayawaayihii hore, maadaama aad Saalax aragtay iswaayaha haddaba waa Astaan TV. Okay akhyaaray, share, subscribe iyo like inta badan hanaga baqilina, anagana kama daari doono inaan idin soo jeedino waxyaabo qurux badan. Aad aa mahadsantahay Saalax, aad aa mahadsantahay brother.